Dowladda waa inaynu adeecno wixii aan dembi ahayn. Waa arrintaasi waa waajib Ilaahayna saaray, maaha waxaynu iyaga ku raalli gelinayne. Ilaahay baa ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaranadii uu kaga tegey asxaabta, calaykum bisamci waaaca uu inagu yidhi sala allahu alay wasalam, adeeca oo maqla. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Madaxba ha idiin noqdo qof addoona. Addoonku marka hore shardiga madaxnimada waxaa ka mid qofku inaanu addoon ahayn, laakiin ku addooni hadduu xitaa xoog idinku qabsado, ya adeeca buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa laga eegaya maslaxadda ka weyn baa laga eegaya. Markaa dadka madaxda ah ee inoo talinaya wixii aan dembi ahayn inaynu ku adeecno waa waajib Ilaahay subxana wa tacala ina saaray. Waxa kalena in looga nasteexeeyo. Laakiin dadka culimadaa waxa ku waajiba waxa gefka iyo qaladka iyo waxa soo socda in loo sheego, inay dadka u sheegaan oo yidhaahdaan war waxaas waa qalada, ka jooga. Haddii laakiin waxaan la iska caadi laga dhigo oo waxa wanaagsan laga dhigo oo dadka halkay u jilicdasay iyona ictiraafka waa waxaynu ictiraafku u baahan nahay. Laakiin ictiraafku isagoo adduunye maaha. Markaynu dhinac kale ka eegno, 30 sano ayaynu iyo dheeraad baynu joognayoo waynu ku dhaqannay, waynu ku dhalnayoo xoolaha aynu helnayoo magaalooyinkii inoo batay. Waxa inaga maqanay dhinac marka laga eego wax kooban. Taana yowm min alayaam waynu heli doonaa, shaki kuma jiro. Yowm min alayaam intay doontaba aynagu qaarato. Waayo qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan maanta nabadgelyo haysta, qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan dhaqaalaha san uga horumarin, qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan xataa adduunyada san uga horumarin. Kuwa koonfurta jooga amba xaggaa kala joogaana, kuwa iyo kuwa carabtuba dhaliisha ugu badan bay leeyihin marka la eego. Sababta u leeyahin waxa weeyaan intay nimankan inagu soo noqnoqonaya ee ilaa SNM-ta yimid, wararka aan lagu kalsooyay waxay ii sheegeen oo dad waayo aragay ay ii sheegeen, waktigii dagaaladu halkan ay ka socdeen ee madfaca la isla dhacayay inay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen war waan idin taageeraynaaye, ninkaana waanu idinla ridaynaa Siyaad Barree, dee annagana arrintayada noo ogolaada. Oo maxaan idin ogolaanaa? Gobolka la idhaha Sanaag, gobolkaana dejiya, raadad badan baa naga yaalle. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Guray oo reer Sheekh Badar ahaa, Ilahay u naxariistee, ninka rag kala u soo joogsadaa la yidhi, ninkaasaa yidhi war inaga daaya, Ilaahay baa dhulkan inoo xorayn dooneen. Waa maalintii hadda ugu culayska badneed ogow. Damacooda nimankan ma dhowaa ilaa goortay soo noqnoqonayeen. Ujeeddooyinka dhulkan ka leeyihiinna way fogyiinoo ujeeddooyin duuneed iyo mid istraatiiji labadaba way tahay, oo adduunyada inay halkaa ka maamulaan iyo inay dhulkan degaan way ku soo noqnoqonayeenoo taariikh fara badan fara badan fara badan oo aan la iska indha tiri karin ayaa jira. Marka dowladdu laftigeedu naseexay u baahan tahay, oo haddii inagu dagaali naga dhex bilaabmo oo uun la yidhaha wadaadka meelaha ka hadlaba soo qabta, dee taasi wax weyn ma sii socoto. Cadaadiska faraha badan waxba laguma keenaba. Dadku dee way iska joogaanuna dowladda iyaga dee ixtiraamayee, dee nin waliba hadduu qori iyo waxaa soo qaadan karaya wuu soo qaadan karaya. Taasi innaga dani nooguma jirto, dee ubadkeennana dani uguma jirto, innagana dani nooguma jirto, cadowgeena laakiin dani ugu jirtaayo dee inaga faaidaysanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Laakiin waxay nagu waajiba iyagana sida ugu wanaagsan inaynu wax ugu sheegno, inuu ugu naseexayno, la idhahdo dee waxaan aad gelaysaan iyo heshiisan aad gelaysaan guri madow ha ka dhigine, ilaan qol madow haddaad gasho wixii doono laguu soo dhiibo ood ummaddana qasab ku qaata tidhaahdo, taasi adigana dhibaatay kugu noqonaysa, ummaddana dhibaatay ku noqonaysa. Inaad dadka la tashataay oo tidhahdo war maxaa, bal ka warrama, diintu maxay ka qabtaa arrintaana? Dee Ilaahay baa subxaana wa tacala Nebi Maxamed oo afdalu khalqi illahi yasaa ku yidhi. Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasha. Wuxuu Ilaahay muuminiinta ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi, way falanqeeyaan. Qofka markaa wada tashiga sameeyaana canaani hadhow ku dhici mayso. Keligii la odhan maayo soodiga halkaa iska maray, laakiin war soo idinkii igula taliyey sidaa iyo saa iyo saa aynu iskula eegnay, dee hadhow markaa wax la isla wada ogol yahay ayay arrintaasi ay noqonaysa. Dhinac kale, dowladnimada innaga inta badan iyo waddamada kaleba ee waddamadan Carabta iyo dadkan kale Islaamka waxyaalaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah kolba ninka jooga ayuunbaa shaadhkiisa la xidhaawan, oo markaa cidda u dhow iyo cidda kale ka waxa weeyaan awaamirtiisa fulinaysa iyo waxaasunbaa dadka ku kibro oo hebelkaa soo xidhiyo kaa kala samee uun odhanaysa. Taasina aakhirka way dumisaa un, wax weyn muddo dheer ma sii socoto, muddo dheer taa laftigeeduna dee ma sii socoto. Laakiin dadka cadaalad iyo wanaag ayaa deeqa. Markaasaa qofku markuu cadaaladda sameeyo isagiina waa la tixgelinayaa, cidda kalena waa la tixgelinaya, isaga laftigiisa wanaaggiisi uu markaa uu helaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa bal nimankan gaalada ah, gaar ahaan yuhuuddan aynu ku celcelinayno, gaaladu way kala shar badan yihin, lakin yuhuuddu damac kalaa ku jira, way nagu soo noqnoqonayeen. Dhacdooyinka aan yaro maqlay ee dee dad aan weliba lagu xogwaala aan ka soo qaatay.
Nin baa wuxuu ii sheegay dahab baa laga qaaday buuri buurta buuraha Siimoodiya kuwaas walaalkay baa ka qaaday buuri. Dabeetana Talaabiib u geeyey ama Yuhuudda u geeyo, intaanay kaba iibsan bay ku dhaha Allah buurta halkaa babaca xaggaasaad ka soo qaato. Way garanayaan. Aniga jimcayaashii hore ee aan khudbadda ka maqnaa, inamadii kale inoo akhriyay Doctor Maxamuud iyo anigoo xaggan xeebta u dhaadhacay ayaa nin aan wada soconayba wuxuu ku yidhi niman Yuhuudoon beri soo qaadnay oo laakiin baasaboor Urduna sita ayaa buurtaa heblaayo na tus bay igu yidhah. Waa buur yaroo meesha ku taalla xaggaa marka laga dhaadhaco dawga cadi. Weligood may arag, laakiin maabay sitaan. Waan dhaafiyey, waxaan ku uhi wataa meel kale aan u tilmaamay buuri. May, may, way naga dambaysaa buuri. Dabeetana maxaad haddaa iga weydiinaysaa baan ku uhi, haddaad og tihiin hee maxaad iga weydiinaysaa? Markaa gabadhii u tarjumaysa ayaa tiri war nimankan waxaa way la socdaane iska waxa weeyaan lacagtu baynu ka qaadanayna buurtaa inay been ka sheegaya inay run ka sheegaya mooyaane albaabay leedaho dahab baa ku jira waxaasay nagu yidhahan buuri. Buuraheenna maxaa keenay inay macdantooda dusha ka hayaan? Maxaa biyahayna dusha ka hayaan keenay? Waxaa kaloo ii sheegay nin kaloo sheekhiisna waktigii Cigaal raximahullah ayaa niman laba nin Australian ah ayaa yimid. Markaa baasaboorradan kala sitaan way fara badan adduunyada ku firirsan yihiin. Dabeetana waxay ku dhahan warshad sonkor aanu kuu samaynayna, warshad sonkorta ah ayaanu kuu samaynaynaa. Kadib markaa warshaddii sonkorta ahayd wuxuu yidhi halkeed ka samaynaysaano? Berbera. Ma meesha xeebta kulul baad ka samaynaysaa ad ka beeraysaan? Haa. Wuu sheekeeyey markaa ila warkoodana kale wax badan baa laga yaaba inuu ka hayay. Dabeetana wuxuu yidhi laba nin buu raaciyey oo uu yidhi bal nimankaa warkooda ka warhaya. Mar alla markaan halleeyo gaadhnay buu xadhiggiina laga qaaday ayay maab la soo baxeen buui berigaa. Dabeedna Aw Barkhadle, Aw Barkhadle ka sheekeeyeen oo Aw Barkhadle muxuu ahaa baanu ku nidhi, annagaaba meesha u cibaado tagno caynkaas sida aniguna dhinac baanu kaga cibaadaysanaa. Waanu tagnay buui Aw Barkhadle. Labadii nee tiba weyntaa meesha joogay bay $200 u dhiibeen, $200 u dhiibeen oo berigaa lacag badan ahayd. Dabeetna madaxweyne baan u sheegnay, soo celiyey buui nimanku waddankay inagu haystaan. Nimankii ilaha waxbaanu samaynaya soo celiyey buui, deg deg buu u dhoofiyey buui. Bimacnaa Aw Barkhadle Yuusuf Kowneyn bay inoo sheegeen, waa Joseph Cohen sida la sheegayo, waa nin Yuhuudiya, wadaadaanay inoogu soo matali jireen Caraba, ujeeddooyin fara badanna way lahayd. Wuxuu sameeyey intuu halkaa dhagax ku fadhiiso waa gaalnimo, calaamaddaa ismari saddex jeer haddaad Aw Barkhad la tagto xajkii weynaa baa kaa dhacaya, si aan dadku xajka u tegin. Laakiin inagu iska masaakiin baynu hayo, dhinacyo badan baa dee laynagaga soo wareegaya. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ka baryayna inuu sharkooda inaga kaafiye, laakiin horta waa inaynu dareensanaano oo waxa weeyaan aynu arrintaa gudanno. Culimada waxaa ku waajibay inay diinta ilaaliyaan qolada, laakiin iyagu camal intaa ka dhigta laftigeeda ee kuwa wax qarxinaya ama kuwa kale, kuwaasi inagu kuma jirno. Diinta Ilaahay bay ka soo horjeedaa isqarxintaa iyo kuwa noocaas ma aha wax sax. Meel ay galeen oy khayr ka keeneen iyagana ma jirto. Kuwa wax qarxinaya meel ay galeen oy khayr ka keeneen islaamkuunbay ku soo wareegaanoo marka dambe ay gaalaysiiyaan laaya, iyagoo marka hore gaala iyo wax ka bilaabay. In badanoo ka midana iyagaaba adeegsanaya hadday doonaan oo ay soo dhex mareen oo iyaga laftigooda soo adeegsanaya. Marka waxaan ku gabagabaynaya nin gabiya baa wuxuu yidhi oo la odhan jiray Safiyudiin Alxilli, waqtiyadii hore gabi jiray: wa axsamu nnaasi, qofka dadka ugu go'aanka adagi waxa weeyaan man low maata min dama'in laa yaqrabu alwirda xataa yacrifa asadra. Dadka waxa ugu go'aan adag ninka isagoo haraad dhimanaya aan ceelka ku dhicin ilaa uu garto halku ka soo baxayo. Soo hadal xeel dheer maaha. Haddaad adigoo haraadan ceelkii dalaq tiraado, markaad biyihii ka dheragto meel aad ka soo baxda baad ka weyda, ka war maxaad faa'iide? Haraadku inaad haraad u dhimato haddii haraadku waa arrin culus, laakiin maxaad ka sii fikiraysaa adigoo dul taagan war halkeed ka soo bixi doonta horta? Laakiin hadduu ismaqiiqo qofku saas weeye. Dadkana waxa ugu caqli badan buu yidhi ninka qof kale ku cibro qaata ciddii kale wixii soo maray. Falastiin sidaasa hoose u dhex socdeen, aakhirkiina gacantay ku dhigeen, caqiidaanay ku yimaadeen. Ninkii keenay waata dhagaxa la dhigaya, ubaxa la dhigaya meeshiisa. Ninkii isagoo 40 jira, 44 jira buu dhintay. Fikirka keenay ayaa yidhi aynu sahyuun ku ururino dadka halkan ku soo ururino.